Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka igu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dalab culus u diray baarlamaanka ka hor magacaabista wasiirada, xilli isaga iyo Xasan Sheekhu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay. Qodobkaas oo faahfaahsan, saaxiibayaal, waan soo gudbin doonaa, iyo Sheekh Aadan Madoobe oo doonaya in markani wasiirada dib xulistooda loo bilaabo. Qodobada kale aanu eegi doono, saaxiibayaal, waxaa kamid ah Xasan oo looga digay qorshaha qaadka Kenya loogu xirayo dad gaara iyo ciidamada Puntland oo howlgallo gaar ah fuliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, laakiin ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo warinayaa inuu dalab culus u diray baarlamaanka ka hor inta uusan magacaabin wasiirada. Dalabkan uu wasiirada ka hor dirayo ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibayaal, soo kala dhexgalay khilaaf aada u xoog badan, kaasoo ku saabsan habka loo magacaabayo wasiirada loona soo xulayo. Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya in wasiiradiisu ay noqdaan kuwo dhexdhexaad ah oo markaasi siyaasi walba ama xisbi walbaba markaasi ay iska dhex arki karaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya in markaasi wasiiradu ay noqdaan kuwo hal koox ka kooban. Ilo xog ogaal ah ayaa, saaxiibayaal, waxay inoo xaqiijinayaan in ujeedada ugu weyn ee wasiirada dib loogu dhigayay inay tahay in markaasi dowladda Masar wasiirada iyadu dooneysana markooda ay soo magacowdaan, xilli Imaaraadka, Jabuuti, Kenya iyo wadamo badan oo markaasi safara ku tagay uu wasiiradoodii soo qaaday, Xamse Cabdi Barrena uu u keenay. Xamse ayaa markani waxa uu doonayaa inuu ka fiirsado, maadaama wasiirada hadda lasoo wado ee markaasi Masar doonaysa in loogu dhex daro wasiirada dhibaato badan kaga imaan kardha dhinaca markaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana waxay wadaa abaabul xogan oo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo dhammaaday markaasi kulan gaar ah oo isugu yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Kulankaasi ayaana waxa uu kusoo dhammaaday jawi aan wanaagsanayn, maadaama kooxda Xasan Sheekh Maxamuud aysan u bogin qaabka wax u maamulayo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ilawareedyo kala duwan ayaa, saaxiibayaal, waxay tilmaamayaan in markaasi uu dalab culus u diray baarlamaanka 11aad ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxa uuna doonayaa in maalmo dheeraad ah uu qaato si uu markaasi usii kala shaandheeyo nimanka doonaya markaasi inay ka mid noqdaan xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaarahan ayaa lasoo tabinayaa inuusan lahayn go-aan adag oo markaasi uu ku xulan karo wasiiradiisa iyo cidda muddada uu xukunka joogaya la shaqaynaysa. Ninkan oo la aaminsan yahay in meesha la keenay uu maqaarsaar yahay ayaa hadda waxa uu isku bedelay nin markaasi dantiisa fiirinaya, maadaama xukuumadda cusub isaga shaqo laga doonayo, madaxweynaha Soomaaliya keliya uu qeyb ka noqon karo xukuumaddaasi iyo markaasi inay fuliso xukuumaddu rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibo badan oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud la safnaa ayaa hadda waxa ay taagan yihiin bannaanka, iyaga oo sugaya markaasi inta lagu dhawaaqayo wasiirada cusub ee markaasi xukuumadda. Kulan xalay markaasi ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa waxaa la isku afgartay in markaasi dib loo dhigo magacaabidda wasiirada, iyada oo la filayay in maanta ama caawaba lagu dhawaaqo liiska markaasi wasiirada cusub ee Soomaaliya. Waa dhibaato kale oo hortaagan dowladnimada iyo horusocodka, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay la dhibaatoonayaan qaabkii ay u kaxayn lahaayeen iyo meelaha ay markaasi dowladda Soomaaliya ay u jihayn lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya inuu la tashiyo badan sameeyo, maadaama hadda isagiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqdaan kuwo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay, maadaama wasiiradii ilaa hadda laysku fahmi la-yahay qaabka loo magacaabayo. Wasiirada cusub ee la magacaabayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la doonayaa in saaxiibada isaga ku garabka ah ay dhammaan kasoo muuqdaan, kuraasta ugu muhiimsanna ay qaataan.
Halka Xamse Cabdi Barre uu doonayo in uu samaysto saaxiibo siyaasadeed, maadaama uu siyaasadda Soomaaliya han weyn ka leeyahay. Lama oga sida uu xaalku noqonayo, balse 10-ka cisho ayaa la aaminsan yahay in baarlamaanku ay ugu darayaan, iyada oo 30-kii cishe loogu talagalay uu ku dhow yahay gabagabo. Muddada uu codsaday ra-iisul wasaaraha oo ah 10 cisho ayaa waxa ay noqon kadhaa mid markaasi ku adkaan kadhah in uu soo helo wasiiro markaasi tayale. Go-aanka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayay dadku hadda waxa ay ka muujinayaan dhaliil weyn, maadaama ra-iisul wasaaraha keliya la doonayay inuu go-aankiisa meel mariyo, balse uusan markaasi lahayn go-aan adag uu go-aan markaasi ku gaari karo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hayno aanu eegi doonana waxaa kamid ah Xasan Sheekh oo looga digay markaasi qorshaha qaadka Kenya loogu xirayo dad gaara. Haweenka Soomaaliyeed ee ka ganacsada qaadka miraaga ee Kenya laga keeno ayaa shir ay isugu yimaadeen kuna qabteen magaalada Muqdisho, iyagoo kaga cabanaya markaasi xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haweenkan oo mid ka mid ah ay la hadashay warbaahinta ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan dowladda ay doonayaan in qaadka la keeno Soomaaliya ay saartaan kiiladii $5, iyagoo ka cataabay arrintaasi oo sheegay inaysan qaadan karin. Ubax oo ka mid ah haweenka sida adag u hadlay ayaa arrintaasi fariin uga diray markaasi madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha, oo ay sheegtay in xubno siyaasiyiin ah oo aada ugu dhow ay arrintaasi ku foogan yihiin. Waxay kaloo sheegtay Ubax in 30-kii sane ee Soomaaliya ay burburka ku jirtay hooyooyinka Soomaaliyeed qaadka ay ka dabarayeen nolosha qoyskooda, sidoo kalena ay haystaan shatiyada ganacsiga ee dowladda, sidoo kalena ay canshuurta ka bixiyaan. Haweenkii kale ee markaasi warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxay sheegay inaysan marnaba qaadan karin arrintaasi, sidoo kalena madaxweynaha ay ka codsadeen inuu wax badan ka qabto arrintaasi, maadaama uu fursad u haysto in uu khaladaadkii hore uga dhacay uu dib u sixi karo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah ciidamada Puntland ayaa howlgallo gaar ah ka fuliyey buuraleyda markaasi silsilada Golis. Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan ciidamada daraawiishta, kuwa BSF ta iyo kuwa PMPF ta, ayaa howlgallo gaar ah oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka fuliyey deegaana ku yaala dhulka buuraleyda ah ee silsilada Golis ee gobolka Bari. Ujeedka howlgalkan ayay saraakiisha hogaaminaysay ay ku sheegeen inuu ahaa sidii dhulka buuraleyda ah looga saari lahaa ururka Al-Shabaab oo aada ugu xoogan, islamarkaana mararka qaar weerara kasoo qaada. Taliyaha aagga silsilada Golis ee ciidanka difaaca Puntland, Gaashaanla Sare Siciid Nuur Shire, ayaa sheegay in ciidamada howlgalkan kula wareegeen dhammaan fariisimihii Al-Shabaab ee buuraleyda Golis kadib markii ay isaga tageen Al-Shabaab halkaasi. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada difaaca Puntland ay howlgalla ku qabteen raashinka noocyadiisa kala duwan iyo daawooyin ay isticmaalayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana howlgalka ay sii wadi doonaan. Maamulka Puntland ayaa dagaal adag kula jira Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, kuwa oo mararka qaar weeraro toos ah iyo qaraxyo ka fuliya deegaano ka tirsan gobolada Puntland. Waag saaxiibayaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka alle.